Qaraarka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Markuu arkay warqadda xeerlaaliyaha dowladda ee lambarkeedu ahaa XXIG-EG-39/2017 ee soo baxday 17-kii bisha Diseembar 2017, kuna saabsanayd codsiga xasaanad ka qaadista Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Markii uu dhageystay warbixinta koobnayd ee xeerlaaliyuhu ka horjeediyey kulanka guddiga joogtada Golaha Shacabka 21-kii Diseembar 2017, kulankaas oo xafiiska xeerlaaliyaha laga filayay inuu ka jawaab celiyo codsigii guddiga joogtada ee ahaa inuu xeerlaaliyuhu guddiga hor keeno ama la wadaago caddeymaha uu arrinkan ka hayo si uu guddigu ugu qanco, sida ku qeexnayd qoraalkii ku taariikhaysnaa 19-kii Diseembar 2017 ee sumadiisu ahayd 402-20-B10-17. Markuu arkay in xeerlaaliyuhu ka gaabsaday inuu guddiga la wadaago caddeymaha uu hayo xafidaadda galdacwadeedka awgeed. Markuu arkay in tan iyo inta la og yahay oo ay Soomaaliya baarlamaanno soo yeelatay aanay jirin wax xeer ah la dejiyey oo qeexaya habraaca loo marayo xasaanad ka qaadista xildhibaanada oo ay tahay arrin ugub ah. Markii uu arkay inaan weli la dejin sharci gaar ah oo xeeriya nidaamka ilaalinta xasaanadda iyo habraaca xasaanad ka qaadista ee uu nafarayo qodobka 70aad faqradda afaraad ee dastuurka federaalka ah. Markuu arkay in dejinta qabyo qoraalka sharciga gaarka ah ee xasaanadda lagu soo daray qorshe howleedkii loo dejiyey bishii Oktoobar 2017 guddiga xeer-hoosaadka xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada, qorshe howleedkaas oo goluhu ansixiyey 5-tii Diseembar 2017, laguna talo jiro in xeer dejinta xasaanadda loo howlgalo kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka oo furmi doona Febraayo 2017.